Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Waa maanta iyo qiso kale, team qiso. Saa ujeedaan wejigayga maanta ma arkaysaan, way iga yarasho jaban tahay. Qisada aan maanta idiin wado, intaana bilaabin, haddaan nagu cusub tahay, hore channelkan oo arkin, fadlan subscribe garee channelka. Qisada maanta aan idiin wado waxay ka dhacday dalka Mareykanka, gaar ahaan meesha la yirahdo, magaalada la yirahdo Alkashin baa la yirahdaa. Sheekada marka waxay ku socotaa waxa weeyaan nin iyo naagtiisa iyo hooyadii. Markaaba sheekada maarta ku socotaa saddexdaa qof baa ugu muhiimsan, oo ay kala yihiin: hooyada wiilka dhashay waxaa la yidhahdaa Carol, waxa weeyaan 57 years old weeyaan. Inankeedana waxaa la yidhahdaa Francis Noble baa la yidhahdaa, waa 32 jir sagu. Xaaskiisana waxaa la yidhahdaa Rita Mansuur, iyadu waa Carabiyad sidaan u fahmay, oo waana 31 jir weeyaan. Gabadhan Rita ee Carabeedda ah iyo ninkan Mareykanka ah ee Francis la yidhaahdo 3 sano bay isqabaan. Waa dad happyba ah oo dee dadka say maarata dadka iska qabaan noloshay ku jiraan oo marna maarata upside down ah. Marka Rita iyo Mansuur guurkoodu waxa weeyaan, waxaa la yidhi waa guur 3 sano markaa socday, laakiin haddana oo la yidhi waxyaaba badan baa laga maqli jiray oo qayle iyo buuq, oo inta badan waxaa dhex taallay baa layidhi dagaal. Laakiin haddana waxay ahayd dad haddana aan kala tegin oo doonaya inay haddana future samaystaan, oo macaa qorsheynayay inay ilmo ay qaado oo ilmo dee dhasho. Dadkii yaqaanay Rita, iyadu markay ka sheekeyso familigeeda, dee ninka maarta qaba, iyadu waxyaaba badan wax laga maqli jiro iyadoo leh oo happy baan ahay, waxaan doonayaa macaa inaan hadda bilaabo inaan maarata uur yeesho. Dadka waxay ku odhan jirtay happy bay tahay oo waxay doonaysaa, waxyaaba badan bay qorsheynaysaa, lacag fara badan bay meelo dhigatay. Marka xaggaas iyada xaggeeda everything maarata was okay, wax kasta dhegdheg bay ahaayeen. Marka Rita iyo Mansuur noloshaasi ku jiraan 3 sano ay markaa isqabaan. 3 sano markii ay u mareysay baa isaga hooyadii, ninkan Francis hooyadii waaba gurigii soo degtay oo tiri waxaan doonayaa inaan maarata weheshado kale. Gurigii bay soo degtay. Maalmihii ugu horreysay waxaa layidhi everything was okay, waa caadi bay ahaayeen, waxa arrimuhu sidii maarata dee normal bay u socdeen oo dhibaato ma jirin. Gabadhan markaa Ritana waxay shaqeysaa full time bay shaqeysaa oo shaqo fiican bay haysataa, meel bay salaada u kala hadaa oo maalintii oo dhan maarata way maqan tahay. Ninkeeduna marka iyada ka ladan gurigan ay degan tahay, ninka uu la degan yahay iyadaa leh. Waxaan kuri iyadu waxay ku jirtaa nolol iyadu dee ka adagta, waa qof isku kalsoon oo shaqaysata, gurigana leh, lacagna meel u taalo. Ninkan qabana hooyadiina gurigii waa timi. Cabaar ka bacdi de maxaa dhacaya? Hooyadii iyo gabadhii way isfahmi waayeen, dhibaatooyin badan baa markaa kasoo baxay, oo maadaama markaa hooyadii iyo xaaskiisii ay isfahmi waayeen, Rita markaa inkastoo hooyadii ay isfahmeen, haddana guriga kamay saarin, maadaama iyadu guriga leedahay. Ninkan koley dee waxay isleedahay maarata solution baa la heli doonaa ama islaanta gurigeeda ku noqon doontaa. Laakiin islaantani kuma fakarayso inay guriga ka tagto, gurigeeda ku noqoto oo labadan qof isqaba inay uga dhex baxdo nolosha. Marka xasuusta, Rita iyadu inta badan way maqan tahay, guriga yaa isku soo hadha. Marka xasuusta, Rita iyadu inta badan, saa idin sheegay, waa gabadh busy oo shaqaysata weeyaan oo aan maarata inta badan guriga joogin. Marka guriga markay ka tagto waxaa joogta islaanta sodohdeed iyo dee ninkeedii, oo markaa waxaa gurigii ku hadhaya hooyo iyo inankeeda guriga ku hadhaya. Maxay sameeyeen? Islaantii sodohdeedii iyo ninkeedii qorsho bay soo saareen oo ay ka dambeysay weliba hooyadu. Hooyada halkan waxay ogaatay in gabadhan wiilkeedu qabo inay show cash badan haysato, islaantana waa zero, waxba wax shilin dhexda ka dalasho ma haysato oo waaba qiiqaysaaba. Wiilkuna lacag fara badan ma haysto oo waa gabadhan buu ku dul nool yahayba. Xasuusta, gurigeedaa le, lacagta badan iyadaa soo gelisa. Maadaama ay isfahmi waayeen, maadaama weliba ay isfahmi waayeen, hooyadii waxay samaysay wiilkiiba ku dartay xaaskiisa oo way nacsiisay. Markii dambe waxa ay go-aan gaadheen oo ay wiilkii ka dhaadhicisay in ay naagtan guriga ay maarata ka saaraan oo ay aakhiro u diraan, si markaa ay waxoo dhan la wada wareegaan. Waa hooyada waxaa ku fikeraysaa oo bilowday weliba. Waxay tiri gabadhan waa inaynu nafta ka qaadno, waa inaad heshid qof naagtan dila, si maarata accident oo kale, si hadhowto cashkeeda iyo gurigeeda ay la wareegno oo ay nolol fiican ku jirno. Waxaad moodaa iyadu inay isu sii diyaarinayso oo ay ninkan maarata ay guursanayso wiilka iyadu dhashay oo kale. Kan maraanka doqonkana wuu dhageystay, wuxuu yidhi haye. Labadoodiiba waxay ku dhaqaaqeen in ay dadka ay yaqaanaan ay ku yidhahdaan, si maarata alaab markaad soo iibsanayso kale, aad suuqa tegayso oranayso, ma ogtahay alaabta halkaasaan ka waayayo, meeshaan ka iibsan karo, alaabtaasaan doondoonayahay. Waxay shopping u tageen qof qof dila. Waxay islaantii markaa bilowday in ay dadka ay la kulanto, suuqa ay la kulanto, ay tiraahdo waxaan doondoonayaa qof Naagta wiilkaygu qabo dila, oo lacag baan u hayaa, lacag fara badan baa, marka lacagtaasaan barkaa siinaynaa, waxaan doonaynaa uun inaad noo heshid qof gabadhan dila. Marka Ilaahay markii ninka ay markaas shopping centerka ay kula kulantay hooyadu, ay ninku markaa ay ku leedahay, "Waxaan doonayaa qof ii dila," wuxuu noqday nin maskaxdiisa ay fadhido. Wuxuu yidhi, "Haye," kama waalin. Wuxuu yidhi, "Okay, no problem, anaa kuu doonaya." Ninkii marka maadaama uu dee uu arkay waxaana inay serious tahay, ninku markaa booliisigu maaha, laakiin booliiskii buu tegey. Wuxuu yidhi, "Waxaan arkay oo islaan baa ila hadashay oo igu tiri, waxaan doonayaa qof baan doondoonayaa oon lacag siiyo siduu u dilo naagta wiilkayga uu qabo, waayo lacag fara badan bay ku fadhidaa." Waxaa la yidhi ilaa $80,000 baa cash baa u yaalay bankiga ugu jiray, gurigan yadaa leh. Naagta way saniftay. Marka waxay tiri, waxaasoo dhan markay khadka aan ka saaro ay dhimato, inaga waxaa dhan la wareegaynaa. Marka ninkii booliiskii wuu tagay, wuxuu ku yidhi, "Saantaas lambarkeeda waa hayaa, war bay iga sugaysaa oo ay igu tiri iisoo doon, anna waxaan ku yidhi qof baan aqaanaa." Marka booliiskii markuu tagay wuxuu uu sheegay, booliiskii iyaguna way rumaysteen. Waxay ku yidhahdeen, "Annagaa iska dhigayna min booliis ahaana, annagaa iska dhigayna oo islaanta maarata la xidhiirayna, oo waxaad adigu iska dhigtaa, waxaad tirahdaa qof baa idin helay, ninkaa xilligaas xilligaas halkaas ku imanaya." Meel markaa parkinga bay isku yimaadeen. Islaantu gaariga ku jirtaa, wiilkuna lamid sidaas leeg. Labaduba markaa waa marka video laga duubayo oo ay booliisku markaa ag fadhiyaan, oo markaa booliisku iska dhigay dee inuu qofkii yahay lacagta siin lahaayeen oo qofkii dili lahaa. Marka wuxuu yidhi, ninkan wuxuu ku leeyahay, "Yes, dee waxaan ahay, diyaar baan ahay inaan qofkan idiin dilo, bal ka waran." Waxay yidhahdeen, "Hadda lacag ma haysano." Faqiirnimada ay maarata ay maca taagan yihiin, nacasnimada iyo axmaqnimada ay taagan yihiin, waxay ninkii ku yidhahdeen, "$100 baan horta kusii siinaynaa si maaragtay aadee u dhaqdhaqaaqdid, inta kalena hadhowto marka aad naagta dishid, meydkeeda aadna tustid, markaasaan hadhowto ku siinaynaa, 1000 baan ku siinaynaa." Nolosheeda dhan waxay ku qiimeeyeen 1000 ama 2000 bay ku yidhahdeen, bay ku heshiiyeen. Hadhowto qofta markaa soo dishid waxaan ku siinaynaa $2,000 meelahaas. Ninkii dee ile ninkan ka dhamaahay waa nin police oo de undercover weeyaan. "Haye," buu yiri. Markaa waa marka maarata laga duubayo isaantii oo leh, "Waa khaatiyaan baan ka taaganahay, waxaan doonayaa inaan cashkeeda la wareego." Inankiina sidaas leeg isaguna maarata ku hadlayaa. Labadaba waxaa laga hayaa markaa labadoodii oo kamarad maarata gaariga ku jira oo kamarad duubaysa, oo labadoodiba ay leeyihiin, "Waxaan doonaynaa inay naagtu dhimato." Isaguna leeyahay, "Xaaskayga waxaan doonayaa inaan dilo si lacagta aan ula wareegno anigii hooyaday." Naagtu islaantuna sidaas leeg bay leedahay. Markaa isla markiiba markii dee evidence maarata ay booliisku heleen oo ay afkooda ka maqleen islaantiina isaa ku ay leedahay ka dhab tahay, oo weliba lacag dee ay bixiyeen, $100 ay sii bixiyeen, ninkuna sidaas leeg video isagana laga hayo. Isla markiiba gabadhii markaa xaggaad leedii bay ku maqan tahay. Wax allaale waxay og tahay Rita ma jirto, halkeedii bay routinekeedii wadataa. Markaa January 2012, iyadoo salaadii maarata isu diyaarisay shaqadeeda oo gaarigeeda sii gelaysa, unbaa booliis baa labada dhinac kaga soo cararay oo ku yidhi, "Halkaa aad joogtid please istaag, anaga meel ku geynayna, safetygaaga ilaaleyna." Way u qaadan weyday. Waxay leedahay, "Absolutely waxaa sheegaysaan ma jirto." Waxay ku yidhahdeen, "Noloshaada khatar bay ku jirtaa, ninkaaga iyo sodohdaada baa ku qorsheeyey in qof doondoonayo lacag siiyeyba si ay ku dilaan, hadhowtana ay xoolahaaga la wareegaan." Naagtii way rumaysan weyday. Waxaa la yidhi ilaa maca ay meesha maartay police stationkii la geeyey oo loo sheego laleeyahay, "Ninkaaga iyo saanta aad la degan tahay dee ay guriga kula degan aad gurigaaga keentay, waxay doonayaan inay ku dilaan, nafta kaa qaadaan." Ma rumaysna. Wax ku leedahay, "Absolutely, aniga iyo ninkayga iyo familygayga everything maarata waa okay, waxba nagama jiro." Waxaa la yidhi markay rumaysatay waa markay indhaheeda ay ku aragtay videogan oo ay islaantu leedahay, "Naagta waa necabnahay, waxaan doonaynaa in xoolaheeda aan la wareegno, waxaan doonaynaa qof dila inaanu lacag siino oo saasaan doondoonayna anagu, oo sida accident laga dhigo kale." Markay ninkeedii iyo hooyadii ay afkooda ay aragtay oo ku sheegay, markaasay rumaysatay. Marka iyada intii dee labadii kale la qabanayay, iyada booliiska maarata ilaalinaya oo meel safety bay joogtay. Obviously markii maarata booliiskii dee ay evidence-ka haystaan, isla markiiba waa lasoo qabtay. Ninkii halkiiba bararto yidhi, "Hayo, hooyadeebaa godkani gelisay, hooyadeebaa waxaa iga dhaadhicisay, hooyadeebaa doonaysay naagteeda disha, anigu waxasaas ma ahayn." No, afkiisaaba laga maqlayaa, like hooyadii kuma qasbin, like yes, maybe advice iyadaa siisay, way ka dhaadhicisay, laakiin isaguna sidii dee maarata maraan oo kale, qof maarata aan caqli lahayn oo kale buu isaguna ka yeelay. Isaguba xoolahaasu maarata de u U muuqday oo doonaya inuu xaaskiisa ka doorto. Iyaduna anigu waxaan garan waaya, like, qof ilaa xadkaas maaragtay, dad ilaa xadkaas maraya, I don't know si u fahmi weyda, but anyway, qofku maaragtay dad badan baa blind ah oo aad moodaysid maaragtay dadku inay wanaagsan yihiin, adiguna haddana aad hagaajinaysaa. Laakiin taasoo kale ku dhacday. Ninkuna waxaa la yidhi waxay doonayeen inay yidhaahdaan oo waxa guriga lagu soo galay maadaama ay Carabeed ahayd, easy baa loo ilaawayaa. Waa waxyaabaha ninka afkiisa laga hayo. Isagu waa nin cadaan oo Maraykana, laakiin iyadu waa naag Carabeeda. Wuxuu yidhi markuu dee uu ninka u sheegayey sida uu doonay maarata loo dilo, wuxuu yidhi haddii maarata aad maalin anagu guriga maqanahay guriga joogto, haddaad guriga soo gasho maarata dishidoo kale, dilkeeda waxaa loo tirin doonaa, like, maxaa leedahaa, hate crime oo kale. Waxaweyaan Carab ahaan baa loo dilay, waayo beryahaas magaalada ay degan yihiin toloma Carabta la dili jiray oo Carab badan baa maarata guryahooda lagu dili jiray oo cadaanku racisnimo ay ku dili jireen. Marka wuxuu yidhi oo saasaa maarata way badan tahay in Carabta in inta badan la ugaarsado kale la dilo. Oo marka wuxuu yidhi ninku wuxuu moodayay in xaaskiisa maadaama Carabeed tahay oo haddii ay la dilo oo ay dadkan maarata Maraykanku wuu ishubayba, like, maadaama uu cadaan yahay dhimashadeeda lama sii dabagelayo. Laakiin Ilaahay wuxuu soo diray ninkan ugu horeysay ee islaantu ay tiri nin baan doondoonayaa naagta wiilkeeda dila. Isla markiiba ninkii maarata muu sugina, booliisku tegay. Haddii ninkaasu maalintii uu booliisku tegin, gabadhaas dee saasay u dili lahaayeen, maadaama ay say sheegeen Carabeedana ay tahayna, waxba qofna ma daneeyeen. Xoolaheeda 80,000 dollarka ugu jiray iyo gurigeedana iyagaa la wareegi lahaa. Laakiin Ilaahay markii ma suurtagelin. Maxkamadii markaa marka la keenay, maadaama wixii o dhan lagu wada cadeeyey, marka hooyadii iyo islaantii iyo inankeedii waxaa lagu xukumay September 2012kii, waxaa lagu xukumay 7 sano oo xarig ah. Maadaama hadda ay 10 sano kasoo wareegtay, dee hadda waa labadooda waa free oo waa lasoo daayey. Gabadhiina dee maxay ninkii dee shaqayskuma laha, nin dhan oo maaragtay noloshaada damcayba oo doonayay inuu nafta kaa qaado. Marka way halkaasi ku badbaaday. Bal ka waran, imagine inta qof ee maanta ee Maraykanka joogo ee cadaanka og yihiin haddaad ama Carab tahay ama madow tahay ama aad qof ajnabi tahay oo siir ay kuu dili karaan, waayo waxay og yihiin dalka ay joogaan ay Maraykanka tahay, cadaan tahay. Haddaadan cadaan ahayn oo aad maarata dilkaaga lasii dabagelayn oo lagu danaynayn. Marka dadkan badan ee ajnabiga guursanaya, hadda maskaxda walaa kusoo dhacday, am like, haddii aad lacag leedahay oo average cadaan nin aad guursatid ama naag cadaan aad guursatid, ay ku isaga iyo faamigeeda ama ay ku qorsheeyaan, maadaama ay og yihiin qof waxaa tahay ajnabi ah oo aan dilkaaga la danaynayn. Imagine taasaa dad, imagine dadka ku guuleystay. Labadan waa la qabtay oo booliisku way qabteen, laakiin ka waran inta qof ayn maanta ogeyn oon la yidhi oo by accident ay ku dhinteen? Anyway, asxaabta, sheekadan I hope inay maaragtay maskaxdiina maaragtay ay nii furtay waxyaaba badan. Maaragtay baad ku baraarugaysaa sheekooyinka markaad maqashid oo waad is ilaalinaysaa maaragtay nolosha dee waxyaaba fara badan oo kaa qarsoon baa maaragtay baad indhaha u kala qaadaysaa. Marka asxaabta waxaan leeyahay, insha Allah waxaan rajeynaya videoga inaad jeclaateen. Haddaad jeclaateenna, like ha ilaawina. Video kale isku arki doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.